Wuxuu yidhi inta badan, ukhti fillah, inta badan umuurahana dumarka guurka iyo waxaan ku saabsan umuurahani waxaa jira buu yidhi, jin baa jira. Horta sheekadaadu waa jin buu yidhi. Waxaa ku haystaa sixir maa, jin baa ku haystaa. Jinkaas wuxuu yidhi markaa inta badan wuxuu dhex seexdaayoo galaa.
Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid aad u layaab badan. Qisadu yaana ijiidana. Marka hore waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad wada bad qabtaan, wanaagsan tihiin, bashbash iyo baraariya bilkhayr ku daaqasan, balaayo iyo baasna ka nabad qabtaan. Anana sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadaan usoo noqday waa mid aad u layaab badan. Hordhaca waa laga soo cabtay waana la diiday, sooba ahaa. Qisadeenna intaynaan gudagelin muuqaalka, waajibkiina ka guta like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro oo subscribe-ta dhac ku siista. Sidoo kalena commentiga iyo sharekaba ha kala reebinina saaxiibayaal, meel fog gaarsiiya si asxaab badanoo sidiina kale u qalbi wanaagsan oo sidiina kale gob u ah oo sidiina kale u sharaf badani ay inagu soo biiraan. Intaa kadibna inoo bilaaba saaxiibayaal qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena markan saaxiibayaal ama moogani sanadkii 2022-kii iyo sanadihii xigayba waxay noqotay qisadii ugu yaabka badneyd, ugu hadalhaynta badneyd, uguna magaranaysaye falcelinta badneed ee waddanka ay ka dhacday. Qisada waddankay ka dhacday miyaan idiin sheegaa? Waddanka Tunis bay ka dhacday. Waxay soo bilaabanaysaa markaa sanadkii 2019-kii. Waddankan lagu magacaabo Tunis waxaa ku noolaan jirtay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Raadiya. Raadiya marka waxay ahayd gabar mujtahidad ah, waxbarashada first one bay ka ahayd, galaaskeeda qof ka dhex tilmaaman, fahmad badan, dadaal badan, dhinaca kale marka la fiiriyana qurux badan, qoys sharaf loo karaamo leh kasoo jeeda, qoys timeed, gabar qurux badan, gabar dadaal badan, gabar dhinac walba ka hagaagsan bay ahayd. Marka la fiirinayo yacni tayada personalitygeeda iyo waxgaradnimadeeda iyo aqoonteedaba, yacni waxay ahayd qof toobax. Laakiin waa ti layidhi nabco waliba nusqaanteeda leh ama qof waliba nusqaan baa ku gudban oo la socotee. Gabadhan waxaa haystay culaysyo nafsi ah. Culeysyada nafsiga marka xagge ka yimaadeen? Culeysyada nafsiga ahi laba shay bay ka yimaadaan, inkastoo aanan dhakhtar ahayn anigu qodhaydo oo iska xoogsanayo ama dee aqligayga IQ-gayga siduu ii sheegayo. Laba shay bay ka dhashaan: isku buuq, qofku uu isku buuqsan yahay oo uu wax iska dhaadhiciyey oo maskaxdiisu dee si kale u jiidatay oo cuqdadi nafsiga ku jirto wax la yidhaahdo, iyo dhibaato haysato psychologically ah, ama ha noqoto mid caqliga ah ama ha noqoto jinan iyo balaaye ku dhex jira, jiniyo soo mahayn ku dhex jira, balaaye ka dhex qadaynaysa ha noqoto, ama buuq iyo problem asagu iska dhaadhiciyo oo markaa uu dee aaminsan yahay inuu xanuuna qabo oo biniaadanku ka duwan yahay oo caynkaa u yahay doo sida uu la xanuunsanayo fikirayo ama uu welwelsan yahay ha noqoto. Gabadhan dhibaatada haysataa xakee bay ka bilaabatay wey su-aashu, soo maaha? Dhibaatada haysata Raadiya waxay ka bilaabatay markii dee gabar gashaantii waad garanaysaa ee qurux badana, dhalinyara ee dhowr iyo 20 jira, albaabkeeda si joogtaba loo soo garaacayaa, telefoonkeeda la dooni, dhalinyarada jaamacadda la dhigata baa kusoo xoomaya. Sidoo kalena albaabkeeda kama dhammaadaan ragga doonaya, gabadhan baynu iska soo doonay, waa caynkan, kuwa muqaasalada ugu soo banaanbaxaya ama shukaansiga intuba de waa soo maha. Laakiin gabadhan dhibaatada ku dhacdayba waxay ahayd salaama calaykum cid tiraahda way weyse. Nin jaamacadda dhigto la hadlo shukaansadana way weysay, mid ma garanaysaa soo doonto caadiyan u soo doontana way weysay. Gabadhii marka waxay iska dhaadhicisay, niyo tolo maxaa qaldan? Gabdhihii jaamacaddii la dhiganayay, kuwii iga yaryaraa dhammaantood waa la soo wada doonto, rag baa soo doonto, calafkooda iyo noloshooda hore u wateen. Gabadhan kuliyadda dhaqaalahay ka soo baxday, way qalin jebisay, way joogtaa markaa. Marka maxaa loo soo doonan laayahay? Maxaa albaabkan loo soo garaaci laayahay? Maxay dad gabadhan maxaa lagu arkay? Muraayadday si joogtaa isugu egtahayo, tolow maxaa kaa qaldan? Waryaahe, dee adiga muuqaalkaaga wax kuma qaldan oo bini aadan baa tahay, waa adigan de waxbartay oo quruxda badane, nin ku soo doonto ku soo hamiyey maba arkaysidba. Jaamacaddii dheh, jidadka markaad maraysid dheh, supermarketyada adduunyada meel kasta cid kugu soo leexanaysa male. Markii dambe marka waxay bilowday hooyadeed inay ka codsato bal inay kaxayso markii aroosyada aadaysay iyo meelaha iyo supermarketyada iyo tacsiyaha meelaha, bal dad intay ku arkaan inay xooga cajibiso ay ku soo leexdaan. Meel kasta la tego, kulamo qoys la teg oo aroosyo la teg oo albaaba kasta, gabadhan nin saa u soo eegaya maba leh, ceeb korkeeda ka muuqanaysana male, waali iyo balaayo ku jirtana male. Way kaa caafimaad badan tahay, way kaa qurux badan, salaama calaykum ba cid odhanaysa oo sidaa u soo eegaysa male.
Intaa kadib marka hooyadeed bay tirtirsaday. Waxay tiri, dee anugu waqtigii waxaan guurkan gaaray, bay tiri, cid albaabka noo soo garaacaysana mala. Dee dhibaatadan haystaa waxa weye suuq la'aan bay nagu dhacday. Yaa dee suuq la'aantan kuusii dul qaadan kari mayne, waxaa samaysaa, bay tiri, qadaabaad ii karey, bay tiri. Qadaabaad marka ma garanaysaa? Dumar waxaa jira ragga iyo haweenka isku doonaa. Masalan ba nin lacag haysto oo aan shukaansi iyo howlaha inuu galo doonaynin ama hasaawe yaa lacag siinaya. Kadib wuxuu leeyahay, gabadh baan doonayaa da'aadeedu intaa tahay oo noocayo, gabadhaasaan doonayana. Gabadhan markaa ama islaantan qadaabadda ihi qoysaskana waxay ka haysaa, dee xiriir bay la leedahay oo teleefanay waxbay ka haysataa. Raggiina dee ayadii u imanayaanba xarun baabay leedahay. Marka dadkaas isku aadisaa marka ragga iyo dumarka isdoonaya ee doonaya nolosha inay ku midoobaan iyo isku dalaal weeye. Markaasi kale markii loo fiiriyo waa iska dalaalka un. Dalaalkusoo gurigaad ijaaranayso kuma tusayo, sidaayoo kale gabadheed guursan lahayd bay ku tusaysaa. Dumarkaasa lacag lagu bixin jiray oo dhowr dumar ah lala heshiiyey, war gabadhan suuq usoo wax suuqa waaba la waayayba. War xajiifka gabadhan raadiya haystaa suuq la'aantan iyo arsaaqad la'aantan ku dhacday keligeed ay soo taagan. Waryaa waa la yaab, la taxajib, wax kasta la sameeyey. Gabadhii markii dambe markaa oo dumarkii lala heshiiyey qadaabaadkii oo dhowr jeer yacni haweenkaasi ay isku dayeen inay suuq u raadiyaan, dhowr mar baa rag u yimaadeen oo albaabka lasoo garaacay oo gabadhan baynu ka doonaynaayo. Gabadhii baa la eegayo. Toddoba lix nin markay timaado dee bishii gudaheed, yaa laga yaabaa hal mid oo ka mid inuu yidhaahdo, haa, waan ku qanacsanahay oo anaa doonaya. Laakiin dhibaatada dhacaysa ma garanaysaa? Markii la heshiiyo, la ballamo oo ninkaa laftiisu yidhaahdo, gabadhan baan doonayaa, taariikhdu markay intaa iyo intaa tahay baynu isku imanaynaa, kadul kitaab baynu samaysananaa. Markii sidaa loo ballamo ninkii maba soo noqonayaba, maba soo noqon. Ama hadduu soo noqdo xataa wuu kansalayaa. Wuxuu leeyahay dhibaatooyin kale igu soo baxay oo xaalada caafimaad iyo howlo kale iyo caynka, waan baxayaa. Gabadha wax u hagaaga iyo wax u kala socda iyo cid salaamu calaykum soo tirada waaba la waayaba. Qadaabaad iyo wax kasta la sameeya, rag baa imanaya. Markii atixiyaadka la joogo ee doonistii iyo wixii gabagabadii hawshii soo gaadho, yuu halkaa ka baxaya. Wuxuu leeyahay, hawshii waan ka baxay, kuma jiro. Ama maba soo noqonayo, wax akhbaar iyo xoga maba soo celinayaba. 10% baana ku qancaysa ragga. Inta kale, ha, okay, maasha Allah, way fiican tahay, kadibna wax jawaabaan soo celinaya. Gabadhii marka cuqdadii haysay bay iska sii dhaadhicisay. Maxay iska dhaadhicinaysaa marka? Balaayo inay ku dhex jirto, dee il iyo jin iyo balaayo jin inay ku dhex jirto, arsaaqadaba laga maanacayo, lagu dhex jiro, in nimanku ay guursadaanba balaayo ka joojinaysa ee isku horgudbaysa ee muuqaalkeedan quruxda badan nooc kale u bedelaysa. Biniaadamka qaar baa iska dhaadhiciya, soo maaha? Isagoo qurux badan oo caadiya, balaayo intay muuqaalkiisa balaayo kale kor saarato ama muuqaalkiisa wax kale la kor saaro, dadku markay soo eegayaan daanyar gurilay u malaynayaan, laakiin asagoo qurux badan yahay. Dad baa jira cuqdada qaba. Gabadha marka waxbay iska dhaadhicso, waxay tiri, dee waan sixranahay baan u malaynaya, balaayo ay ugu jirto. Waxay dee noqotay qof cuqdadaysan, iska fakaraysa. Fasalkeeda markay joogtona ardayda aan la hadlaynin, guriga markay timaadana cidna aan wax ku darsanayno, qolkeeda intay gasho iska aamusano, iska fakarayso. Muddo dhowr biloodaa sidaa lagu joogo. Xilligan marka musiibadu gabadhan ay ku bilaabanayso, fakerkan iyo suuq la'aantan iyo shidadan ay ku bilaabanaysaa waa sanadkii 2019-kii. Maxaa yeelay ka hor jaamacad iyo waxbarasho iyo adduunya ku mashquulsanayd, laakiin sanadkii 2019-kii markii waagu ku beriyey oo cid u imanaysay, cid guursanaysay, waxba aanay jirin, markaabay dee baraarugtay, suuq raadintahay bilowday. Marketingkiina wuu shaqayn waayo, cid jawaab ku soo celisaba ilaa hadda way la'dahay. 2020-kii marka la joogo, maalin maalmaha ka mid ayuu jaamacadda joogto oo iska fakeraysa oo meel gaara fadhiso. Gabadhii bashaashka ahayd ee presentationada jaamacadda iyo gudaha iyo ardayda kale iyo macallimiin dadka la hadli jirtay mabaaxaba. Xiisadda intii la joogana meel corner ay fadhisaa oo dhegeysanaysaa. Markii xiisadda laga soo baxona gidaar bay iska fadhiisanaysaa oo iska fikiraysaa. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa lasoo fadhiisatay gabar saaxiibadeeda oo jaamacadda la dhigata. Waxay ku tiri, "Raadiya, maxaa kugu dhaxay? Baryahan waad isbedeshay, caadi ma tihid, dadka lama hadashid, waad iska fakeraysaa, maxaa kaa qaldan?" Gabadhi marka bilowga hore waxay isku dayday inay afkubaadsato, tira, "Waa caadi walaal, baryahan isaga arrimo qoysi waxba oo caynka." Kadibna laakiin tiibaa daba gashay. Waxay tiri, "Dee waan ku caawinayaa, waan kula talinayaa, dhibaatooyinka ku haysta qalbigan kuu dejina. Walaal qaalidey, waxay sheegay," tiri, "maxaa dhibaatooyinka ku haysta, maxay?" Raadiya markii dambe marka way hadashay. Waxay tiri, waxay haysta, bay tiri, dhibaatooyin la xiriira arsaaqada iyo calafka iyo guurka. Yacni gabdhihii asaagii oo dhan waa wada guursadeen, kuwii xataa qaraabada aan ahayn baa wada guursaday. Aniga, waxay tiri, nin ii soo doonanaya maba lahaba, nin ii soo meeraya maba lahaba, mid xataa aan xajabinaya, si kastoo aan u labiso, si kastoo aan isku qurxiyo, si kastoo aan isku dhaldhalaaliyo oo magaalada u soo baxo, mid xataa sidaa ii eegaya male. Dadkuba way dhaafayaanba. Saasaa qadaadka laga eegaya. Kadibna oday bidaartu dhakadaa joogto oo kale ama islaam waayeel dee waqtigeedii dhammaysatay oo kale ayaama dadku ihtimaam ii siinayninba. Dadka waaweyn ee waalidiinta, awowayaashii, raalli ahaaday. Yani waxaan ula jeedaa dadkaasoo kale markuu qofku fiiriyo oo dhalinyaro ah weliba interest kama gelayo, sooma ma dhahayo, ma cajabinayo, kama sii eegayo. Laakiin inan yaroo qurux badan oo kale xiranoo shidan markay kaasoo horbaxdo, laga yaabo inaad xoogaa si mogtahay si qadaadka sii eegtid, inkastoo wadaad tahayba, wadaadka laftiisa way jiidanaysaa mararka qaar, dee xaggaasuu sii jalleex. Almuhim, gabadhii marka duruuftii uga sheekaysa gabadhii waxay tiri, "Ha wallahi abay, I'm sorry," bay tiri, "waan ka xumaa dhibaatada." Laakiin waxay tiri, dhibaatadan ku haysatahay wayba fududahayba, wax weyn maahaba, dhibaatada xalkeedu uu basiid yahay baad la cabanaysaa, bay tiri. Laakiin waxaan kaaga tacsiinaya, ka xumaay, bay tiri, in aanad horey ogeyn yacni dhibaatadan si loo xalliyo iyo wadiiqooyinka la maro markii la xalliyo, waxaasaa kaa hoos baxsanaa mooyaane. Yaa tan way fududahay oo de xalkeedu. Kadibna waxay tiri, de walaal qaali, hadduu xalkeedu fudud yahay maad ii sheegtay. Waxay tiri, dhibaatooyinka ku haysta abay waxay u badan tahay inay yihiin xaalado nafsiya. Xaaladaha nafsigaana waxay tiri dee psychological iyo dhaqaadiir iyo chemical iyo waxaas inta badan waxba laguma qabto. Xaaladaha nafsiga cidda wax ka qaban kartaa, waxay tiri, waa culummada, bay tiri. Sheeqa ayaad u tegaysaa, sheeqaasaa ku quraan saaraya, hadday jin tahay, hadday sixir tahay, hadday il tahay, waxa oo dhanba sheekh baa jira oo lagu magacaabo Sheekh Qaasim. Sheekhaas marka waxay tiri wuu ku quraan saaraya, wax walba kuu sameynaya, fay baad noqonaysaa. Waxay tiri dumarka oo dhan ba dhibaatooyinkii ka cabtaan, oo ama nafsaani ha noqoto, ama mid guurka ka soo dahay ha noqoto, ama mid caruurtii hore u weysay ha noqoto, ama mid xanuunsanaysa ha noqoto, ama umuuro caynka ha noqoto, waxay oo dhan bay tiri de sheekhaas wuu kala tuurayaa markiiba intuu ku waraysto oo ku quraan saaro oo jalsooyin yar kuu sameeyo, yani aad ugu tegaysid waqtigiisa oo quraan saarka iyo waxa iyo raatibkaas ayaad kadibna ka boodaysaaba. Okay bay tiri, de sheekh se wax uga qaban karaa wala. Kadibna waxay tiri, de waxaan ku tusiyaa page-kiisaba. Sheekha Facebooka page buu ku leeyahay, ma ogtahay? Page-ka markaad gashid, dee dumarka ka soo hadlaya, kuwa u mahad celinaya umuurihiisa, waxqabadkiisa. Bismillah. Kadibna bal waxay tiri Facebook bay usoo saartay. Kadibna dee sheekhan waxaaba ku xiranba boqolaal kun baa ku xiran. Commentiska markii la akhriyo, ma garanaysaa, dumarka ka soo hadlaya, "Sheekh, waa mahadsan tahay, muddo 10 sannadood xanuunka ma la cabanayay, markii dee aad ii samaysay quraansaarkii cilaajkii waan ku bogsaday, alxamdulilah." Mid waxay leedahay guurkii baa iga daahay. Mid waxay leedahay ninkii baan isgaran weynayoo markaad ii quraan saartay oo tawfiiqda Ilaahay u waafajiyey nin fiican buu noqday. Mid waxay leedahay carruurtii mid ka mid ah muddo iga xanuunsanaayo hurdo la'aan baa ku dhacdaa, waa la quraan saaraa. Waxayoo dhan iyo adduunyada iyo commentiska sida loo ammaanayo iyo sheekhu suu cajiib u yahay. Gabadhi raadiyaad madaxa weynaadayba. Madaxu markuu weynaaday marka waxay ku tiri, "Ma doonaysaa," bay tiri, "hadda sheekh inaad la xiriirtid? Hadda telefoonkiisa waan ku haya." War waxay tiri, "Bal aan la xiriirno bal." Waayahay. Gabadhii bay waxa wacday marka saaxiibadeedii ahayd. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Sheekh, gabar dhiban oo xanuunaya waxaas ka cabanaysaan rabaa inaan kugu soo xiro, iyadaa kula soo hadlaysa, telefoonkeedii kaa soo wacaysa." Raadiyadii markiiba way wacday sheekh. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla bintii, soo dhawow gabartaydii." Waxay tiri, "Sheekh, waxaa lagu magacaaba Raadiya, dhibaatooyin kala duwan oo nafsiya iyo waxbaan ka cabanayaa, waxaan u malaynaya jin iyo sixir iyo wax caynkaaso." Wuxuu yidhi, "Si fiican ma kugu wareysan karaa hadda? Ma ii sharaxi kartaa dhibaatooyinka iyo astaamaha iyo waxaad dareemaysid?" Iyo mayba tiri, "Hadda jaamacaddii baan joogaa, laakiin guriga markii aan tago ayaan kusoo wacay." Wuxuu yidhi, "Waayahay, soo wac markaad guriga tagtid galabtay soo wac." Gabadha iyadoo la tacajabsan sheekhan cajiibka ee quraansaarkiisu hadda uu yahayba dee xalka, waana saxdii quraansaarku xalka uu yahay, iyay galabtii gurigeedii tagtay. Kabahaba iskamay bixinin dee. Markay sidaa dharka isaga sii bedelaysaba telefoonka ku dhufatay. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hala yaa sheekh, waa gabadhii kula soo hadlaysay, dhibaatooyin kala duwan baan ka cabanaya muddo dhowr sano." Markaasuu, "Okay," buri, gabartii soo dhawoobay, "si fiican baan kuu fahmay." Wuxuu yidhi, "Bal ii sharaxa," buu yidhi, "dhibaatooyinka ku haysta iyo waxyaabaha aad ka cabanaysid iyo waxyaabaha aad dareemaysid iyo waxa ii sharax." Gabadhii kadibna sharaxaadii bay gasho. Waxay tiri, "Guurarkaa iga xumaada, dhowr jeer baa raggi soo doonteen, nin kastoo aan heshiino guurka heshiinaguma soo noqdo, qaar way kansalaan, waxay yidhaahdaan maalinta ugu dambaysay arooska lagu ballansan yahay, xataa cuntadii dadka noo imanaya soo doonaya markii la sameeyo, qaar baa dee halkaa ku baaqanaya oo iska kansalaya."
Qaarkood waxay tiri maba jawaabba ma soo celinayaan, waan iska yaabanahay, inaan yaroo qurux badan baanahay, inaan caynkaa baanahay. Haddana waxay tiri dee suuq la'aanta iyo dhibaatada iyo musiibooyinkaabay ahayd. Kadibna wuxuu yidhi, haa buu yidhi, okay, waan ku fahmay buu, si fiican baan kuu fahmay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka su'aalaan ku weydiinayaa buu yidhi. Horta wuxuu yidhi umuurtan aad ka hadlayso aad bay u fududahay buu yidhi, waa wax aad u fudud. Dhowr mar bayna soo mareen kiisas caynkani oo ma garanaysaa dumar badan oo sidaa ka cabanaya yaa noo yimi. Xarunteenu dee 24-ka saacba way shaqaysaa oo ma garanaysaa mar walba waa open, waa adiga nimanka nala soo xiriiray. Markaa dumar badan waxaa jira dhibaatooyinkan ka cabanaya, hor baynu u daweynay kiisas badan oo caynkaagana oo sidan aad u hadlaysid dad u hadlaya yaa inoo yimi. Marka wuxuu yidhi dadkaa waynu dee jalsooyin baynu u samaynay, waynu quraan saarnay, waynu hagaajin. Marka kiiskaagan wuxuu yidhi dee waa fudud yahay buu, kaagan marka la fiiriyo aad buu u fudud yahay oo waxaa laga yaabaa laba jalso markaynu samayno ama laba jeer aanu samayno hawsha cilaajka ah, dee faybaad ka odhanaysa. Kadibna waxay tiri sheekhu wallah ku barakeeye, maanu hadda hawsha galno. Wuxuu yidhi sug buu yidhi, sug wax yar sug, waxaan rabaa buu yidhi inaan bal su'aala ku weydiiyo marka hore oo astaamaha iyo xanuunada iyo bal marka hore wuxuu yidhi form baynu qoraynaa, magac hooyada ii sheeg. Magac hooyo ka bilaab, magac aabba ma weydiinaya, magac hooyada. Magac hooyadii sheegtay. Kadibna wuxuu yidhi magacaaga, taariikhdaa dhalatay ii sheeg. Wixii bay u sheegtay. Kadibna wuxuu ku yidhi indhahaaga buu yidhi, indhahaaga markaad eegtid kalarkooda ii sheeg. Dee cajiibka soo arki maysid indhahaaga kalarkooda. Ma indha qof waxaa jiro indhihiisu ay cagaar yihiin baa jira, may qof indhihiisu yar guduudan yihiinna wuu jiraa, mid indhihiisu cad yihiinna wuu jiraa. Dee intaan ogahay anugu soo maaha madowgaa yar gudaha marka laga soo tago isha muruxdeeda. Laakiin wuxuu leeyahay kalarka indhahaaga ii sheeg, hooyadaa indhaheeda kalarka ii sheeg. Kadibna gabadha waxay u sheegtay oo ka wuxuu su'aal baan ku weydiinayaa, ma dareentaa mararka qaar dhabarka, ma ka dareentaa xanuun, gaar ahaan xagga dambe dhabarka ee meelaha sinaha korkooda iyo miska, waxa ma ka dareentaa xanuun mararka qaar? Nacam bay tiri, han waan dareemaa sheekh, Allah ku barakeeyo. Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa buu yidhi, mararka qaar ma dareentaa buu yidhi aad markaad seexatid oo habeenkii oo kale ma dareentaa in waxay ku cayrsanayaan? Intaad riyootid riyada dhexdeeda ma ku aragtaa inay wax ku cayrsanayaan, qofku soo gaari raba uu rabo inuu gacanta kugu dhigo adoo ka baxsanaya, mararka qaar adoo qar kasii laalaadoo kasii dhaxaya, adigoo jaranjaro kasii duulaya, adigoo webi iyo xaasii ka buuxan kusii, waxyaabaha ma ku riyootaa xilliyada? Nacam bay tiri sheekh, wallaahi waa runtaa bay tiri, waxay oo dhan waa ku riyoodaa, maskaxdeydii ka guuxayaan, habeen aanan ku riyoonba ma jirto. Nacam buu yidhi, si fiican baa lagu fahmay buu yidhi. Wuxuu yidhi inta badan waqti fillaah, inta badan umuurahani dumarka guurka iyo waxaan ku saabsan umuurahani waxaa jira buu yidhi jin baa jira. Horta sheekadaadu waa jin buu yidhi, waxa ku haystaa sixir maa, jin baa ku haystaa. Jinkaas wuxuu yidhi markaa inta badan wuxuu dhex seexdaayoo galaa ilmagaleenka dumarka ayuu galaa. Ilmagaleenka dumarka markuu galo markaa guurku ka maaneexa. Marka wuxuu yidhi dhibaatada ku haysata waa jinnul caashiq, jinku jeclaaday oo suuqa kaa xiraya oo wejigaaga markaa subaxdii soo baxdid si kale u bedelaya. Yacni adigu caadi baa tahay, caafimaadkaagii caadigaagii baa tahay, laakiin wuxuu yidhi dadku markay ku soo eegaan bay wax kale ku moodayaan oo muuqaalkaagii baa isbedelaya, dadka indhahooda ayuu wax kale ka dhigayaa. Marka qof markuu soo eego dee wax jinniyo qofaafuushoo madaxa iyo indhaha iyo jilif ayuu ku moodayaa buu yidhi qofku. Marka wuxuu yidhi jinka indhasarcaadka ummadda ku riday oo suuqa kaa xiray, adigana ilmagaleenka kugu dhex fadhiya ayaa meesha ku jira. Marka wuxuu yidhi way fududa hawshiisii oo wuxuu yidhi waynu gubaynaa buu yidhi, meeshiisaynu ku gubaynaa, qur'aan iyo waxbaynu ku naaranaa. Marka wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, kaa rabaa hal shay adiga, halkaas shay aan kaa rabaa wuxuu yidhi samcan wadaacan buu yidhi, wax kastoo aan kaa dalbado, wax kastoo aan ku weydiiyo samee. Maxaa yeele cilaajkii baynu bilaabaynaa, ma ogtahay? Cilaajkii markaynu bilownana instructionka iyo instruction sooma habraacyada iyo nidaamka iyo waxaa dee waa inaad ma garanaysaa u hogaansanta. Nacam bay tiri sheekh, Allah ku barakay, diyaar baan ahay, amarkaaga waan qaadanayaa. Okay, marka wuxuu ku yidhi jinkan, wuxuu yidhi horta halistiisaa badan buu yidhi. Markaan sidaa u eegay jinniga kugu jira noociisa, markaan eegay wuu madax adag yahay, waana jinnul caashiq, adiguu ku jeclaaday suuquuna kaa xiraya. Marka wuxuu yidhi halistiisaa badanoo haddii aynaan meeshiisa ku gubin oo intaynu dee cilaaj u kaashano aynaan halkiisa ku naarin oo isagoo meyda soo saarin, waxaa halisa buu yidhi in uu kugu rido shal. Yani markuu soo baxayo qofku dee wuu ku xanuunsanayaa, inuu shalal kugu ridaa laga yaabaa, inaad ku indhabeeshid baa laga yaabaa, in dhibaatooyin kale kaaso. Marka wuxuu yidhi waxaa oo dhan si aynu uga gaashaamano hada halistiisa ha badanna aynu meesha ugu joojino.
Meeshiisaynu ku gubaynaa, waynu shiilaynaa, kadibna isagoo dee sida dhiigga ah yaynu bannaanka usoo saaraynaa. Marka waxay tiri, "Sheekh, Allah ku barakeey," bay tiri, "waa mid aan u baahanahay bay, jinnigaasa suuqa iga xilay sooba aha, jinnigaasaan rabaaba in dabadda layga soo tuuro." Kadibna wuxuu yidhi, "Xalku waa fudud yahay," buu yidhi. "Waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "jalsaanu samaynaynaa. Jinnigan markaan eegana inuu siduu madax adag yahay, ilaa 10 jalsadood bay qaadanaysaa. 10 jalso ama 10 fadhi oo aad ii imanaysid ayaynu samaynaynaa," buu yidhi. Kadibna waxay tiri, "Sheekh, 10-kaa jalsadood soo maaha tahliishana waan cabayaayo, soo maaha?" Markaa wuu ku qoslayba, caadi buu u qoslay. "Tahliisha sooma waa tahliil iyo waxaas iyo quraan saar iyo waxaan kuleeyahay dee fahan," buu yidhi, "si fiican ii fahan. Tahliil iyo quraan iyo meeshan oo kale loogama baahnaa." Sababta wuxuu yidhi, tahliisha iyo quraanka waxaa lagu akhriyaa qofku markuu jinnigu meelo kale uga jiro ama madaxo kale uga jiro ama meelo caynka, laakiin waxaan kuleeyahay buu yidhi, dee jinnigani makaankaagu ku dhex jira. Marka waxaa qasaba buu yidhi ilmagaleenka inta loogu tago in halkaa lagu gubo oo halkaa shaqo laga qabto yaa qasaba. Marka qur'aan iyo waxaas oo toosa maaha, dee farsamooyin kaloo cilaaja oo aniga Ilaahay baray oo anigu dabda ma garanaysa aan garanayo, dee kuwaa baan kugu dawa. Kadibna waxay tiri, "Waayahay," bay tiri, "bal sheeqow, maxaa loo baahan yahay?" Waa wuxuu yidhi, "Waynu ballamaynaa," buu yidhi, "soo feker, yacni xilliga aad waqti leedahay iyo xilliga aanad jaamacadda dhiganayn, mar kaleynu soo wacaynaa, xilliga ayaynu ka heshiinaynaa, wixii kaloo lagaa dalbado lagu weydiiyana waa diyaar." Waayahay bay tiri. Koolkii xigay bay dee ayadaa ku dhafatayba gabadhan, ayadaa weerara oo dawo iyo xal raadinaysa. Sheeqii bay la hadashay. "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan hadday jalsooyinkii wixii bilowna." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Jalsooyinkii baa la bilaabaya, waa anigii horey kugu sheegayoo jinnigan waxaa loo baahan yahay meeshiisa in lagu gubo, maadaama ilmagaleenka uu ku jiro, halkiisa loogu tegaya, halkiisa shaqa looga qabanaya." Kadibna waxay tiri, "Sidee shaqadaa loo qabanaya marka, sheekh?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi waa ka xishoonaya sidaan kugu sheegay hawsha la qabanayo, laakiin," wuxuu yidhi, "jinnigaas waxaa qasaba, wuu madax adag yahay, inta meeshiisa loogu tago lagu naaro oo halkaa shaqa looga qabto, isagoo meyda in banaanka ama isagoo dee shiilan oo sida isagoo shiidan oo sida dhiigga in banaanka loo soo daadiya baa loo baahan yahay." Waxaad ku tiri, "Waayahay, maxaa marka aniga?" Wuxuu yidhi, "Horta koow waxaa loo baahan yahay," buu yidhi, "waxaa laasimo shuruudaha marka hawshan la qabanayo in meesha ay marto ama ay ka dhacdo calaaqa. Maxaa yeele jinnigaasaa la rabaa in meeshiisa lagu tago, makaankiisa. Meesha laga shaqaynayana de waa gudaha iyo ilmagaleenka iyo halkaa de ma garanaysaa xibnaha taranka soomaa, gudahaasa laga shaqaynayaa. Marka wuxuu yidhi, laasim waa inay calaaqadina dhex marta. Calaaqadda ma garanaysaa marka? Calaaqatu xamiimiya. Waa garanaysaa soo maha? Sariirta ama qaraafaysi. Waan ka xumaynaa sidaas u dhaho, ma jecli mawduucyada noocaas inaan ka hadla, laakiin qisadan la hoosgelisa marka qaar. Gabadhi marka way yaabto, "Sheekh baa tahay?" Wuxuu, "Sheekh waa saxbi, anu sheekh baan ahay, laakiin howlahan markii la qabanayo cilaajkan anu meesha dan kale kama lihi, wax kale ma raadinayo. Laakiin wuxuu yidhi, shaqadan markii la qabanayo, jinnigan meeshuu galay, meeshuu fadhiistay, meel qur'aan ka soo saari karana maaha. Marka wuxuu yidhi, howlahaasaa la qabanayaa. Haddii wuxuu yidhi dee waxaa inta la sameeyo markiiba aad ka caafimaadayso, ka boodaysid, dee wuxuu yidhi waa xorriyaddaada. Haddii aad doonaysid dhibaatooyinkan inay kusii haystaan oo aad kusii jirtid musiibadanna, de wuxuu yidhi hadda waa yeelkaa," yidhi, "laakiin anuu si kale un meeshan wax uga qaban kara male. Dhowr jeer baynu samaynay umuurahan." Marka wuxuu yidhi dee jinnigaas in meeshiisa loogu tago, loogu galo oo laga soo saaro mooyaane, dee qur'aan iyo wax afka loogu akhriyay iyo dee ninkan guduhu fadhiyaa. Kadibna gabadhii way yaabtay, waryaa balaayadan muxuu ahaa? Kadib haddana waxay isleedahay, "Niyo, haddii aad caafimaadaysid ka warar oo musiibooyinkan ku haysta iyo suuq la'aantan iyo jinnigan haddii lagaa soo saarayo." De Ilaahay qofka moogtahay waxyaaba badan buu u baneeyey. Markay dhibaatadu haysato waxbay iska dhaadhacsay, way fikirtay. Kadibna waxay tiri, "Sheekh, wax walba diyaar baan u ahay," bay tiri. "Wax walba aad iga dalbatay diyaar baan." Okay buu yidhi, marka waa mahadsan tahay, haddaan dariiqii cilaajka cagta saarnay, waad bogsanaysaa insha Allah, waad caafimaadaysaa. Marka waxaad samaynaysaa buu yidhi, horta lambar kow, wuxuu yidhi, guri baad noo soo ijaaraysaa buu yidhi, guri qarsoodi ah yaad soo ijaaraysaa. Gurigaas marka wuxuu yidhi waxaa qasaba buu yidhi in xaafadiinan meel ka mid inuu yahay. Xaafadan iminka aad waa degan tahay meel ka mid ayaad guriga soo ijaaraysaa kow. Lambar laba wuxuu yidhi, marka gurigaas ayaynu dhowr jalso ku samaynanaa, isugu imananaa, waa cilaajkii hawsha baynu bilaabanaa. Marka wuxuu yidhi tan labaad buu yidhi, guriga si uu u noqdo u ekaado mid maskuun oo la degan yahay. Guri lama raba buu yidhi inta mar la yimaado haddana laga kala dareero oo iska allo sahlo. Gurigaas wuxuu yidhi waa guri qalabaysan inuu yahay buu yidhi. Qalabaysan maxaa ula jeedaa sheekh? Kadib wuxuu yidhi waa inay cuntooyin yaalaan buu yidhi, hilib shiilan oo kale, qudaar lasoo qalajiyo kale, cabitaano noocyo kala duwan, firiij yar oo waxaa lagu qaboojiyo umuuraha. Dee ninkan waad fahmaysaa sooba xariifkan inuu aroosaabuu rabaa gabadhan, aroos toosuu ka qalqalsanaya.
Sababta shaqaynu qabanaynaan ugu yiri oo umuurta waa kasoo dhaar cuntooyinkii uu arooska ku geli lahaayey, hilib shiilan, alaabooda solanna wuxuu leeyahay meesha keeno. Kadibna waxay tiri, sheekhow, cunto iyo hadde waxaan maxaa iska may buu yidhi, haddee markaanu ma garanaysaa cuntooyinka iyo waxaynu dee ka haagno aynu cunno, ma garanaysaa, ayaynu jinniga soos ula sii dagaalamaynaayo, awood baynu helaynaayo. Hadde ma garanaysaa, dee jinnigan waa mid feera weyn oo madaxa weyn oo gebigiisuba dee xoog laho, jinniga adduunka kii u awoodda badnaa. Marka jinnigaas markii lala dagaalamaya laasim waxa weeye dee qofka biniaadamka inuu yahay qof diyaarsan oo physical iyo ma garanaysaa dee diyaarsan, awood leh waa inuu yahay, ma garanaysaa. Marka cuntooyinka ayaa waxaa gabadhii marka wuxuu ku yidhi, markaa soo diyaar garowdo ayaa inoo ballanaa, gurigaa soo diyaari, cuntooyinkaasna kusoo cun. Iyadu marka markii horeba waa laga faa'iidaystay, soo maskiin bay ahayd oo cudurro dabcan ay dareemaysana uu sheegay. Wuxuu yidhi, dhabarkoo kale ma ku xanuunaya, ma riyootaa? Jinnigan waxaa laga yaabaa inuu shalal kugu rido ama qalal ama stroke inuu kugu dhifto ama suuq la'aan kale inay kugu dhacdo, musiibooyin kale inay ku hale. Iyadoo baqaysa marka ayay wax walba samaynaysaa, amarkiisa u hoggaansan tahay. Koolkaas markuu dhammaaday, marka uu yidhi cuntooyinkii iyo wixii markaa soo diyaarisa noo ballana, ayuu haddana 5 daqiiqo kadib soo wacay. Wuxuu yidhi, salaamu calaykum buu yidhi. Wuxuu yidhi, hal shay baan iloobay buu yidhi. Shuruudaha markii cilaajka la bilaabay hal shay oo ka mid ah ayaan ilaaway. Waxay ku tiri marka, ma shaygaas muxuu yahay, sheekh? Wuxuu yidhi, si aan u hubsado u kala xaqiijiyo jinnigu inuu meesha ku jiro iyo ilaa astaamaha jiro lagu gartee jinnigaas inuu meesha fadhiyo oo gudaha ilmagaleenka ku jiro, si kale aan u kala xaqiijiyo. Wuxuu yidhi, hal sawir baad iisoo qaadaysaa buu yidhi, iisoo diraysaa adigoo qaawan. Hal sawir baad iisoo diraysaa, sawirkaasaan eegaya, kadibna dee si fiican baan u xaqiijin. Intaynaan shaqada bilaabin baynu jeegaraynaynaa waxa ma ogtahay. Markaa sawirkaa iisoo. Kadibna gabadhi way yaabtay. Haddana waxay tiri, dee shuruudaha iyo waxa yacni qaladka ugu weyn ee gabadhan ay samaynaysana waxa weeye inay u hoggaansamayso tilaabo kastoo yidhaahdo samee iyo wax kastoo yidhaahdo inay hore ka yeelayso. Markiiba sawirkii telefoonkeediiba la orday, suuligay gashay, dharkii iyo wixii, kadibna sawirkiiba u dirdhay. Oo okay buu yiri, markaad howlaha kala diyaarisay, ma garanaysaa, guriga iyo cuntada iyo waxa iyo day soo wac. Gabadhii marka dee gurigii jaarkiisa iyo cuntooyinkii iyo alaabahooda foornaysan iyo kuwo la qalajiyo, kuwo nooc wixii oo dhan bay muddo diyaarinaysa, wana fikeraysaa. Waxay leedahay, ilaahayow, war waxaan amay qalad yihiin, waxaanaa samayn. Marka qaarna waxay leedahay, haddaad ku dawoobayso aad ku caafimaadayso, ninkan waa sheekh siduu sheegayo, marka haddaad caafimaad ku helayso dee maxaad ku diidi? Kadibna waxay go'aan ku gaadhay markaa inay umuurtiisii oo dhan iyo amradiisii u hoggaansato. Gurigii bay diyaarisay, cuntooyinkii wixii oo dhan bay ku camirtay. Kadibna way soo waxday. Iyadoo guriga joogta waxay tiri, wax walbaa diyaar. Ciwaankii bay u dirtay, yacni adresskii. Kadibna waxay tiri, halkaa igu kaala. Markiiba de cabaar bay sugtay, wax u yimid male, laakiin cabaar kadib albaabka loo soo garaacay. Albaabka markii lasoo garaacay, markii soo galay, ma garanaysaa, nin odaya oo da'aadda ku jira kontomeyada oo saa cimaamada iyo haybadda iyo kida iyo qamiiska iyo tusbax weyn oo wata iyo qafaafuusha u soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ukhti fillah. Meel buu fadhiistay gabadha xataa si fiican uma eegay, indhaha hoos buu u lalinayaayo. Wuxuu yidhi, haddee dhibaatooyinka dumarka haysto ma garanaysaa, dee ilaahay ku salladay, waxaa ka mid ilaahay baa ku salladayana odhanay, yacni qadarta ilaaheeya, xanuuno kala duwan bay la nool yihiin oo haddaanu khibradaydu 20 sannadood kor bay u dhaafaysaa, muddan umuurtan la tacaalayay, muddan waxaan ka qabanayay baa la ii soo dhawow halka agteeda soo fadhiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu wax akhriyo. Waxbuu akhrinaya, waxa ma fahmayso. Markii gabadhan jaamacad bay ka baxday, waxaana wax ay weligeed maqashay maaha. Waxbuu akhrinaya, wejiguu saas uga taataabanaya, uga riixriixaya, marka qaar garbaha iyo sidaa dhabarkaas uga majuujin, uga xafuujinaya, taataaba. Kadibna wuxuu yidhi, hoo buu yidhi, awalu jalsa buu yidhi, awalu jalsatu alcilaajiya, waxaa bilaabatay buu yidhi kulankii ugu horreeyey ama ma garanaysaa dee marxaladii ugu horreysay dawadaada. Kadibna wuxuu yidhi, dee inamaray buu yidhi, jinnigii baynu bal jeegaraynaynaayo, cabir baynu ku samaynaynaa bal inuu meesha ku jira. Dee cabirka ma garanaysaa. Marka sariirta la tegey, kadibna waqaca maa waqaca, dee wixii dhacay baa dhacay. Waxay gabadhii dareentay marka xanuun, dee gabadh bay ahayd soo maaha. Kadibna ma garanaysaa dee odayganna feeruu intay leeyihiin, ma garanaysaa, waa oday qafaafuusho, dee feeruu intaa leeyihiin, gebigiisuba dee kontomiyada ku jira. Gabadhi marka way xanuunsatay. Kadibna wuxuu ku yidhi, haa bulshaan waa dabiici buu yidhi, xanuunkana iminkaa dareemay soo xanuun yar ma dareemaysid oo kala goosyada iyo soomaha dhabarkii kuma xanuunadan. Wuxuu yidhi, marka ugu horreysay jinniga lala dagaalamayo ayaa dee dawadii iyo cilaajkii baa jirkaaga gelaya, moogtahay. Marka xanuunkan waa marka ugu horreyso, waa layska dareemayo, laakiin wuxuu yidhi, digniin baan ku siinayaa buu yidhi, iyaaka buu yidhi, iyaaka.
Cilaajka haddii aad ka soo daahdid, waxaa laga yaabaa jinnigu inuu ku gubo gebigaaguba, intuu ku holciyo inuu kaw kaaga siiyo, ama waxaa laga yaabaa gurigiinoo dhan iyo faamilkaaga inuu dee nafta ka jaro. Marka hal maalin haddii aad ka soo daahdid cilaajka, iska jir. Haddee waqtiga ballanta waa inaad ilaalisa. Kadibna waxay tiri, sheekhu waa naxamba, diyaar baan ayadoo leegleegsanayso dee laf waliba xanuunaysa halkay ka soo dhaqaaqday. Ila meesha musiiba ka dhacday, cuntooyinkiisii wixiisuu jilaabtay, tartiib xaggaasu ka baxay. Maalintii xigtay baa la tegay haddana sidoo kale. Marka asagu wuxuu yidhi 10 jalsadood baynu samaynaynaaye, markasta waa laisku yimaad. Gabadhii markaa dee hawshii way socotaa, soo maaha? Markasta ijaarkii, cuntadii, wixii oo dhan. Wuxuu leeyahay dagaal baynu ku jirnaa, jinnigan wallaahi xoogaa mid yar madax adag buu egyahay. Waa sida mudday hawsha sidaa ku socotay. Muddo dhowr bilooda markay hawsha sidaa ku socoto ayay gabadhii dareentay inaanay waxba meeshan isbedelaynin. Maxaa hadda isbedelaya? Daadu maxaa sugaysa? Aqligaaga ma caasi iyo sine iyo qashin bay wax isku bedelaan marka caafimaad lagu helaa? Dee ninkan uu gabadha wuuba siray buu ka dhex qadayeyba. Kadibna way fekertay, waxay tiri dee niyow sidan wax kuma socon karaan. Asagiiba wareysatay, waxay ku tiri dee wax isbedelaya iyo caafimaad waxaan dareemayay iyo dee waxay soo baxaya maba jiraan be. Kadibna wuxuu ku yidhi dee jinnigu madax adag yahay buu yidhi, idhegeysa buu yidhi, jinniga kugu jira waa mid madax adag. Marka jinniga madax adag dee waxay muddo usii baahanaysaayoo in dhowr bilood hadda magaranaysaa lala tacaalo. Hadda awooddiisa way sii daciifaysaayo, meelo badan baynu ka tooganay, madaxaynu wax kaga dhifanay, meelo kale wuu sii gubanaya. Marka muddo in la sugo wey. Bal waayahay dee, khayr Allah kusii. Muddaa la joogo, la joogo, la joogo. Muddo markii la joogo, sanad lagu dhow yahay, gabadhii dee way quusatay. Maxaa yeelay lacagta baxaysa, cuntooyinka shiidan, kuwa solan, kuwa duban, waxa meeshan la keenayo, qarashka baxaya, ijaarka ay keligeed bixinayso, baashu waa la fajabis. Asagiina dee halkan buu dee wixiisa ayuu xagga ka baxayaa. Wax soo naasaxdaana wax isbedelaya male. Sidoo kalena inta badan maalmaha qaar telefoonuu ka duuba, lamaruu wuxuu ka duubaa cadaymo iyo xog buu ka duubaa. Wuxuu leeyahay qolyo kaloo aynu wada shaqayn leenahay oo ruuxaan ah, maaha dee ma garanaysaa u malaynaysa, maaha bini aadam ma tusaya, anugu ruuxaan kaloo wada shaqayn aanu leenahay baan tusayaa, bal shaqadu siday u socoto iyo waxa siday isugu dabaridan yihiin iyo jinnigan hawshiisa siday wax mar si ay talooyin ii siiyaan. Yaa de ma garanaysaa qolada. Kadibna muuqaalo kala duwan buu ka duubaa. Maalintii ugu horreysay isdiiwaangelintana waa tii dee sawir u soo dirtayba. Hawshii sidaasay ku socotay dhowr biloodoo kale. Markii baasha sii socoto, gabadhii dulqaadka uu ka dhammaaday oo wax isbedelaya aanay jirin oo cidna lama wadaagto xogteedan, yaa waxay go'aan ku gaartay, qarashna uu ku socdaa, in macaasidan iyo musiibadan ay ka dhex baxdo, tiraahdo ninkan inuu nasaab yahay oo tuug yahay bay ku baraarugtay. Waagaa u baryey. Kadibna waxay go'aan ku gaartay halkaa wax walba inay ku joojiso. Kalows wadaadkan iyo wadaad maaha, waraabahan iyo waxaanuu samaynaya iyo shartan iyo waxaa oo dhan bayna ka dhex siibato. Mar qura subax bay soo toostay, teleefoonkiisii iyo Facebook iyo Instagramkiisi iyo WhatsApp meel walba block bay ka saartay. Istiqaaraysatay, salaad dukatay, Ilaahay u toobad keentay, Ilaahay macaasidana sameeyey, Ilaahay xoogaa way nafistay markaa. Maxaa yeele tilaabo adag bay qaaday, way nafistay. Maalmo ayay dareemaysaa marka xoogaa yaro deganaan ah in xabsi ay ka soo baxday. Maxaa yeele bini'aadamka inta badan markuu buufis isku rido, xanuuno iyo waxa uu iska dhaadhiciyo, oo xanuunka xanuun ka daran ama musiibo ka daran ay ku dhacdo, markaabuu baraarugaya inuu marka hore khayr ku jirayo, Ilaahay isugu toosiyeyo, asagu balaayo doontay oo cagiisa ku doontay. Kadibna gabadhii way fikirtay, mudday maalmay nasanaysay, block bay meel walba ka saartay, soo maaha? Laakiin maalin maalmaha ka mid a, xulu maa yaduumu, xulu maa yaduumu, wanaag iyo ma sii waaraan mogta, nabaxa iyo waxnaantu ma sii waaraan. Maalin maalmaha ka mid a telefoon laga soo wacay: "Asalaamu calaykum, waad garanaysaa soo maa? Waxay isku dayeysaa inaad iga dhuumatid aniga oo intaad block saartaan sida kaaga harayo." Wuxuu yidhi, "Yaa ka?" buu yidhi. "Aniga igama baxsan kartid," buu yidhi. "Anu waxaan kaa hayaa," yidhi, "boqolaal sawir baan kaa hayaa. WhatsAppkaaga hadda fur." Wuxuu soo diray sawirro dee iskaalo sahala iyo muuqaalo. Wuxuu yidhi, "Waxaa oo dhan baan kaa hayaa, markaas isku dayaysaa block intaa saartay inaad halkaa ka baxday, ma dhaxaysa," buu yidhi. Gabadhii marka waagaa ku bariyey, wuxuu leeyahay, "Faamilkaaga oo dhan baan u diray, hadda lagu gowracay." Ee sheekho, Allah khayr ku siiye. Waxay tiri wuxuu ku yidhi, "Khayr Allah ku siiye, waxa kaaga harmaya," buu yidhi, "waa inaad caadi iska dhigtaa," buu yidhi, "aad kusoo." Gabadhi way qalqashay markii dee faamilkaagii baan kugu fadeexaynaya, Facebook aan ku faafinaya, wax walbaan samaynaya markuu yidhi, bay ku calaashay. Waxay tiri, "Khayr Allah sheekhow, iska kay xafe, iska kay daay, fasax, anugu meeshan waa ku dhintay." Kadib wuxuu yidhi, "Wax walbaan kaa doonay waana kaa helaa," buu yidhi. "Maxaad iga doonaysaa? Waanu lacag mahay, waad og tahay, dhibaatooyin baa haystaba." Wuxuu ku yidhi, "Dee sidaadii caadiga iska dhig, gurigiina waa inuu kiraysnaadaa, xilligan kuu baahdan waa inaan ku helaa. Inta haddaa samayn weysana dee Facebooka ku yaqaanaa, wax kale meeshan ma jiraan."
War kaloo meeshan jiraa ma jiro. Hadalku waa labadaa un: Facebook inaad sawirada ku faafiyo iyo muuqaaladaas oo faamilkaa ku arkaan oo kawo kaaga siiyaan, iyo in ma garanaysaa dee aad caadi iska dhigto sidaan u noolaan jirnay, ee guriga intaad karaysay cuntooyinka shiilaan aad keenaysay, ee meeshaad diyaarinaysay, ee adigana halkaa aad tegaysay, ee waxaynaan samaysanan, waa inaan sidii usii wadnaa. Bal waayahay tiri, ma option kala furan? Maxay kala samaysaa? Qof haddii la tashatona dee way fadaxoobaysaa oo cid arrintan ka malaysanaysa male. Waa gabar sharaf leh sida loo haysto, wax kaloo ay samayn kartaa ma leh. Waayahay bay tiri. Haddana hawshii bay ku noqotay. Mar kasta hawshaasuu ku handaday oo ku rikaataynay. Muddo 2 sannadooda ayuu madaxa ka haystay. Guriga ijaarkiisa ayadaa bixinaysa, lacago kale hadduu u baahda xataa wuu weydiisanayaa. Cuntooyinka shiilanis ma yaqaanaan. Cuntooyinka hadda asagaa sii dalbana, wuxuu leeyahay noocaas maanta ka soo dhig, taa kale ka soo qaad, weliba kuwaas xaggaasa laga helaa, qaarkood waa inay shiilan yihiin, cabitaanada iyo ma garanaysaa dee fruitiska nooca iyo nooca ka soo dhig. Hadduu hal shay ka dhiman yahay ogow oo wixii dee meesha ka dhacan uu shaqo kuma. Muddo 2 sannadooda, laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii ilaa 2022-kii, ayay sidaa hawsha ku socotay. Gabadhii quusatay, wax walba way arkaysaa in dee xabsi lagu haysto, laakiin waxay samayn kartaa? Waxba ma samayn karto. Wax alle iyo waxay samayn kartaa ma jirto. Okay, ugu dambeyn markaa asagii bay caajisay. Maxaa yeelay ninkan dabeecadihiisa ma aha inuu qof ku sii raago. Dhibanaha uu gacanta ku dhigo 2 bilood hadduu gacanta ku hayo ayuuba ku raagayba. 2 bilood hadduu joogo nagasti buu sii gudbayaa qofka xiga. Ninka ugu hakanaya maaha kani. Markuu dee mustaqbalkaaga noloshaada burburiyo oo ku dabagediyo kadib ayuu de kaasii tallaabayaayoo nagasti qofka xiga, dhibanaha xiga ayuu beegsanayaa. Suuqa ballaaran buu haystaayoo dumarkao dhan ba target u ah. Kadibna wuxuu ku yidhi, dhegeysa buu yidhi, waxaan dareemayaa inaanan kugu faraxsanay saacaddu laga bilaabo. Waad iga badbadatay. Laga bilaabo maanta, laga bilaabo meel aan joogo iyo magacayga iyo ma garanaysaa agteeda ma iman kartid. Way faraxday marka, waxay tiri, waa mahadsan tahayoo intaasaan sugayo de waa ma rafaadaani. May buu yidhi, taasi ma dhacayso, ha ku riyoonin buu yidhi. Tan miyaa shaqalaan dhacaysa? Tan waan kala iibsanaynaa buu yidhi. Iskama tegaysid, waxaad samaynaysaa buu yidhi, waxaan kaa dalbado waxaa madax furashaad bixinaysaa. Kadibna waxay tiri, maxaan bixiyaa haddaan wax ma ogi, waxna ma hayo, lacagna ma hayo, waan fadaaxadoobe, waan rafaad. Wuxuu yidhi, waan ogahay buu jawigaaga iyo waaqicaaga iyo inaada waxba gacan ku haynin, maskiinnimadaada un jeedaaya. Waxaa dhan uma doonaya buu, lacagna kaama rabo, waxaan uma baahnay. Laasim waxaa qasaba buu yidhi inaad qofka ku bedeli lahaa keentid. Qofka ku bedeli lahaa inaad keentid ma garanaysaa macnaheeda? Gabar kaa shidan, kaa qurux badan baad iisoo xerogelinaysaa, waad igu soo xiraysaa gabadha. Markaan isfahano, intii diiwaangelintii intii adiga lagu soo marsiiyey lasoo marsiiyo, markaabaad fasax tahay. Si kaloo aad ku bixi kartaa ma jirto, waad uga bixi kartaa xayndaabkayga. Way fekertay markaa, bal waayahay tiri, haddiiba la helaya xal aan uga baxsado dee mujrimkan qaa'inka gacantiisa, wax walbaan isku dayayaa. Go'aan bay qaadatay markaa. Maxay samayn kardhaa markaa? Dee gabar xaggee ka keenaysaa? Muddadan rafaadku haystay ee labada sannadood uu dee ku haystay meeshan iyo ka horba dumarkii oo dhan way ka go'dayba. Qof cuqdadaysan, culaysi nafsiya haystaan, cidna aan la hadlin, cidna waxba weydiin bay noqotay. Meeshan bay ku xayrneed. Meeshan markay ku xayrneed markaa dee cidna lama hadasho, walaa asxaabtii jaamacadda lama hadasho, kuwa deriska lama hadasho, cid kale wax kuma darsato. Gabar xaggee ka keenaysaa marka shabaqan lagu soo rido? Mideeda kale sidee looga dhaadhicinayaa? Sababta dadku isku caqli maaha. Way fekertay, kadibna la yaabku wuxuu noqday qofkii xegay bay soo heshay. Qofkii ayada lagu bedeli lahaa bay soo heshay. Laakiin qofkaad yaad u malaynaysaa qofkaas yuu kula yahay? Mid ka mid ah ardaydii jaamacadda la dhigan jirtay oo beri hore? May. Mid ka mid ah beri hore luuqaday baran jirtay, mid barayfad la dhigan jiray? May. Qofay beri isla shaqayn jireen ama qara waxa oo dhan maaha. Qofka ay soo heshay doonaysa inay booskeeda gelisaahi waa Salwa. Salwa yaad u malaynaysaa marka? Walaasheed ka yar, cid kale maaha, walaasheed ka yar 2 sannadood, jaamacad ka baxday ayay ahayd Salwa. Maxay samaysay markaa Salwa? Xilligaas qudheedu dhowr iyo 20 bay gaartay, xilliga guurkii gaartay. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay Raadiya aragtay Salwa oo cabanaysa oo dhahaysa, noloshan shaqooyinkii baa igu batay, waan xaajisay, xilligii la guursan lahaa waan joogaa, culaysyo kala hordayaraan marka kadibna brogaraamkii bay u gashayba. Waxay tidhi, dhibaatooyinkan oo kale way jiraan oo dumar badan oo ka cabtaa jiro, laakiin ma ogta inuu sheekh nin ah jiro oo caynkaas. Yacni gabadhan lagu magacaabo duqunimada ay samaysay, gabadhan lagu magacaabo Raadiya.
Waa inay walaasha shabaqa kusoo ritay iyo inay markii hore u dhega nuglaatay mujrimka wax walba ka dalbanaya. Raadii marka waxay u sharaxday Salwa, waxay tiri sheekh baa jiro wanaagsan oo dadka qur'aan saaro, qur'aanku aqriyo, u duceeyo, kadibna faraj iyo guur iyo wax walba ay helaan oo caynkaas. Kadibna Salwa saas u egto, waxay tiri dee sheekh muxuu murtid ka qaban karaa aniga haddii xagga Ilaahay la iga qoray oo arsaaqadu iga soo daahdo ama guurka iga soo daaho ama culaysyo kale ay haystaan, inaan anigu jawigayga bedelo maahane sheekh kaliya dee anigu qur'aanka waa isku akhri kara. May bay tiri, horta adiga wax ma fahmaysid miyaa Salwa? Telefoonkii bay soo bixisay, kadibna waxay tiri page-kii bay u saartay wadaadkan page-kiisa. Wadaadkan marka muxuu sameeyaa? Wadaadna maaha, waraabahani page buu leeyahay. Page-kan marka lacag buu ku bixiyaa, waad garanaysaa, sponsor promotionka lacag buu ku xiraa. Page-ku followers badan buu helay. Followers badan markuu helay marka wuxuu samaystay boqolaal ciwaan oo Facebook oo fake ah oo magacyo dumar intuu ku qortay yaa wax yar buu soo gelinaya, kadibna ciwaanadaas kaluu ka soo gelaya commentiska. Waa Xamdi oo halkaa joogta, sheekh waan ku mahad celinayaa, dhibaatooyinka haysta, culays sidaas ay haysta, 10 sannadood baa cabanayay, markaan cilaajkaaga ku soo xirmay, markaan caynkaa noqday waan bogsaday, sheekh Allah ku karaameeyo, qayr badan Allah ku sii. Mid kale uu soo gelisa waxay leedahay sheekh carruur la'aan baan muddo ka cabanayay, cilaajkii markaa dool jir. Yacni nintaasoo KG oo commentiya ninkan la soo hadlaysa, waana dee ciwaano fake asagu samaystay wey. Commentiska qofka soo bixinaya waa isagii midka wax soo qoray. Dhinaca cudurrada muxuu ka soo hadlaya ma garanaysaa? Mawduucyada uu ka soo hadlay, postiyadu soo geliyo, dhibaatooyinka dumarka haystoo dhan buu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay masalan majiinka, sixirka, isha, musbiyaanka, caada wareerka, waxaasoo dhan baynu daweynaa buu leeyahay. Kadibna dumar astaamuhu haddana soo qoranaya: dhabarkuma ku xanuunaa, indhahagu marka qaar sisay ma yihiin, habeenkii ma riyootaa, madaxu marka qaar ma sidaa ma ku noqda. Kadibna dumarkii oo dhan markay arkaan ammaanta la ammaanayo iyo cudurradan uu ka hadlayo, calaamadahan uu soo sheegayo, dee qof kastoo dhabarka xanuuna, dee haddaad si qaldan caawa u seexatid ama shaqooyin masalama, gabadhu hadday dhar maanta maydho dhabarku waa xanuunayaaba qasab. Waxaabuu uga faa'iidaysanaya, kadibna waxaa soo qoraya, si fudud baa loo aaminaya. Gabadhii marka ahayd Salwa marka waxay aragtay oo mawduucyadii aragtay bay tiri waryaahe waaba cajiib sheekhan wuu diyaarsan yahay wallah. Kadibna waxay tiri dee haddaan kugu wixi karaan lamarkiisaan kuu hayaa, waan kugu xiraya haddaa rabtid. Isla qaabkii gabadhii baa waxday ahayd Raadiya, kadibna Salwa kusoo waxaysa baa layidhi, isla nidaamkii buu marsiiyey laftii. Hooyada indhaheedu macsan ma yihiin, magaceeda ii sheeg, xilligay dhalatay ii sheeg, dhabarku marka qaar ma ku xanuunaa, habeenkii ma riyootaa, jinni baa kugu jira. Nidaamkii oo dhan buu u sharxay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa jinnigan markuu kaa soo baxayo inuu ama shalal kugu rido ama maskaxdaadu si noqoto ama sida meeshiisaynu ku holcunaynaa, ilma galeenku fadhiistaa sida caadiga ah, xaruntiisu waa halkaas gudaha, shaqaaba la qabanaya. Salwa markaa markii xoogaa baraarugto tiraahdo war waxaa suurtagal maahaba, dhinac kalu ka soo galaa. Wuxuu u sharxaa astaamo marka ay dareemayso: madaxoo ku xanuuna marka qaar, ma garanaysaa, indhahoo si ku noqda, dhabarkoo sidaas ma dareentaa, riyo nuucaasa ma ku riyoota hadda ka. Nidaamkii oo dhan buu sharaxay. Kadibna xoogaa haddana way soo noqotaa. Marka qaar wuu cabsi geliyaa, waxaa laga yaabaa kansar inuu kugu rido jinnigaani, waxaa laga yaabaa inuu dee noloshaadoo dhan ba inuusan u burburiyo, inaad toos waalatid baa laga yaabaa. Markay xoogaa ka biyo diido nidaamkan iyo waxaan uu leeyahay shaqaa la qabanayaaba, dhinac kaluu ka soo galaa. Kadibna Salwa ugu dambeyn way isdhiibtay, wuu ka faa'iidaystay, yacni way u dhaadhacday, way u bislaatay. Sawirkii soo dir buu yidhi, sawirkii bay u didhay. Kadibna wuxuu yidhi hayee soo kariya, haddii guri soo kariyey, cuntooyinka ku diyaari. Salwa isla dabinkii dee ku noqon maya sheekada ay walaasheed ku jiri jirtay bay ku dhacday. Laakiin Salwa way ka dhiiranayd, wayna ka foojignayd walaasheed Raadiya. Markii muddo yaroo dhowr toddobaad waxay ku jirto, wixii ay ogaatay inuusan cilaaj u wadina, kan uu mujrim yahay oo uu lafaheeda iyo jirkeeda iyo cuntadeeda iyo lacagteeda ka faa'iidaysanayo, oo meeshan uu isku xayilinayo aroos buu de waa qaab de ninkan waa nin nasaaba weeye. Waxa uu gabdhaha ka samaysana waa aroos toosa, maxaa yeelay guri ii kiree, cuntana igu diyaari, adiguna diyaar igu noqo. Dee maxay aroos kaga duwan tahay markaa? Waa aroos bilaa dee muqadimo ah oo bilaa heshiis ah oo bilaa sheekh ah oo lacag la'aana weeye, soo maaha? Isaga waxba ka bixi mayaan, wuu isqaboojinaya kaliya, bilaayay ku qaboojisay. Kadibna Salwa way baraarugtay, go'aan bay gaartay. Markaa dhibaatooyinkii iyo culeysyadii nafsigii haystay iyo rafaadkii ay martabay haysan weysay. Kadibna asagii na wuxuu leeyahay dee xanuunkii iyo dee shay jinnigii baynu la dagaalamaynaa, mudday qaadanaysaa. Salwa markaa wuxuu arkay inay gabar ka dhiifoon tahay Raadiya. Dhowr jeer ba xataa asagu la hadlay, qudhiisi baa xoogaa yar jeclaaday. Marka qaar xataa guur buu soo bandhigtay, laakiin waxay ka tiri guur meeshan ma yaallo, aniga cilaaj baad igu yeedhay, cilaaj baa inaga dhexeeya, idawee oo jinnigan iyo waxaana sheegaysa iga soo saar.
Okay, sheekadu markay halkaa maraysa, markaa Salwa waxay dareentay ninkan inuusan nin kheyr lahayn, inuu balaaye yahay, dabinkana way ku dhex jirtaa, soo maaha? Maalin maalmaha ka mid marka walaasheed bay la hadashay, waxay uga cabatay dhibaatooyinka ku dhacay. Waxay tiri: "Sheeqii aad ii sheegaysay balaayada ah ee sheeqa aad iga dhigaysay dhibaatooyin buu i geystay, waxayo waxa iga dalbaday waxa." Kadibna gabadhii Raadi ahayd waxay bay leedahay: "Waa caadiye, oo haddaad dawo ku helayso wax walba lagu yidhaahdo waa dawo. Ninkan waa dhakhtaroo kale eh, dhakhtarkuna hadda marka qaar hadduu waxaa kuu samaynaya jirkaagii waxaaba kidaaye." Way yaabtay markaa. Kadibna waxay ku tiri: "Walaashay, runta ii sheegday, ninkan ma adigana ma dhibaatadan kale kuu geystay? Waxaad dhahaysaa wax waliba caadiya." Kadib Salwa ayana way qaraxday. Salwa maha Raadi, waxay tiri: "Dhibaatooyinkan dhan waa soo maray, hadda ka hor baa gabadhi saas igu barogaraamisay." Raadiya xataa waxay dareentay gabadhii koowaad ee jaamacadda kasoo qalqaalinaysay inay ahaydba gabar asagu cagta soo mariyey. Gabadhiiba Raadii la hadashay, waxay tiri: "War dhibaata Alle qoorta kuu geliye, balaayo heliyaad qoorta ii gelisay, adigana dhibaatadan ma kuu geystay?" Maya, maya sheekha, kor baan iska. Kadibna waxay tiri: "Runta ii sheeg," bay tiri. Gabadhii runta sheegtay, waxay tiri: "Wallaahi cagtu i mariyey, dhibaatooyinkaasoo kale ii geystay." Hadda marka waxaa is og Raadiya, Salwa iyo gabadhii kale jaamacadda iyo boqolaal kaloo dumar ah oo dhibaatooyinkan uu soo marsiiyey oo sidan qaldan uga faa'iidaystay. Okay, Salwa marka waxay tiri: "Maadaama dhibaatadaas uu dumar badanna ku hayo, anigana uu dhibaatadan ii geystay, dabankan uu geliyey, qasab bay tahay," bay tiri, "inaan ka aargoosto. Sidaan ma kaga harayo mujrimka mujrimku dhalay." Maxay samaynaysaa marka? Miyay dilaysaa? May. Way fakertay, waxay tiri hadda kamana baxsan karto, sawiradii iyo wixii o dhan wuu ka hayaa, iskuma adkeyn karto. Way fekertay, waxay ku tiri marka: "Sheekho, waxaan doonaya inaan kala hadhno, shuruuddaada iyo nidaamkan waan garanayaa, qofka xigaan kuu keenayaa. Marka waxaan rabaa aniga inaan iska kay fasaxdo. Soo dhowr bilood maynaa wada joogin, soo wax xala iyo wax dawaa ima soo wadi, soo maaha? Waxaan rabaa," bay tiri, "inaan kala faataxaysano oo aad i fasaxdid oo qofka xiga nagastiga aan kuu keeno." "Waayahay," buuri, "waayahay, haddaad qof xiga isku furinaysid waad mahadsan tahay." Oo dawacaynka asagu markaa dhowr bilood haddii uu dee meesha hawlihiisa uu doonaya qofka inuu hawa bedesho uu qof kale u gudbo oo waraabe caadiya. Salwa marka maxay samaysay? Waxay la xiriirtay gabar jaamacadda isla dhigan jireen, laakiin kuliyadda saxaafadda dhigataa, waxayna ka shaqaysaa mid ka mid a janaalada ama warbaahinada ugu caansan ee waddankaasi Tunis. Gabadhii bay la hadashay. Gabadha waxaa lagu magacaaba Duxa. Waxay ku tiri: "Walaashay, dhibaatadaas iyo dhibaatada horta sir baan kugu qarsanayaaye, dhibaatadaas ay haysataa, walaashayna way ku dhacday, dumar kalena way ku dhacday. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "umuurtan inaad iga caawisid oo wax un ii samaysid." Gabadhi marka way yaabtay: "Ma dhibaatadaasaa kugu dhacday oo dumar kalena way ku dhacdaa oo ninkaa sheeqa sheeganaya noocaasa?" Page-kii waxbay tusta, waxay tiri: "Wallaahi sheekhnima ugu qoran, sheekh buu iska dhigaa, laakiin dhibaatooyinka intaa la eg buu dumarka ku hayaa, nin caadiya ma, waa shaydaan." Kadibna gabadhii way baxday, waxay tiri: "Waayahay, anaa xal raadinaya, bal sug." Gabadhi Duxayd way baxday, waxay u tagtay agaasimihii TV-ga ka shaqaynaysay. Waxay tiri: "Agaasime," wuxuu sharaxday nidaamkii, "dhibaatadaasaa jirta, gabdho badan bay ku dhacday, nin noocaas oo xaqiira oo shaydaana ayaa dumarka sidaa uga faa'iidaysta oo halkaa xarun uga furanto oo dadku sheekh haybad la imoodaan, laakiin dumarka dhibaatooyinkaa u geysta." Agaasime marka wuu yaabay, madaxuu qabsaday. Kadibna wuxuu yidhi: "Suurtagal ma tahay inaan arrintaas wax ka samayno?" Kadib waxay tiri: "Anaaba diyaaraba, aniga isku ekaysanaya dhibane, nidaamkao dhan iyo habraacyadoo dhan aan la marayaa. Markii guri soo kiray iyo isku imaatinka la joogo halkaasaynu ku joojinaynaa. Wax alle iyo waxana dhex maray codad baan ka duubay, barnaamijka dhan ayaa samaynaya." Agaasime marka gabadhi wuu ku waafaqay, wuxuu yidhi: "Waayahay," buu yidhi. Qalab iyo kaamirado iyo codadka kuwa lagu duuba iyo wixii oo dhanba soo siiyey. Wuxuu yidhi: "Gurigaaga tag, wax kadibna isdiiwaan geli, toos isku diiwaan geli." Gabadhi waxaa ahayd gurigeedii ba tagtay, waxay tiri: "Sheekh, Allah ku barakeeyo, Salwa igu soo kaa xirtay, waxaan rabaa hadda inaad i daweysid." Kadibna sharaxaadii buu galay: "Haa, soo dhawow bintii, dumarku xanuuno badan bay la cabanayaan, umusibyaan baa jiro, magaraasaajin baa jiro, sixir baa jiro, xasad baa jira, balaayo kalaa jirta, cayuuninaas baa jiro, waxa oo dhan baynu rabnaa inaynu daweyno. Haddee bal ii sheego indhahaaga nuucee kalarkoodu seeye, waa casaano, ay hooyadaa meeqay jirtaayoo da'deedii magaceeda ii sheego." Waxay u sheegtay dhabarku mararka qaar markuu xanuuna. Wuxuu yidhi: "Anigu 800 oo dumar in ka badan baan daweeyey oo nidaamkan u daweeyey. Jinkan markaan arkay waa jin, jinul caashiq, ilma galeenkaagu fadhiyaa. Marka waxaanu rabnaa inaanu samayno jalsatul cilaajiya. Hadda waxaa qasaba, ma garanaysaa, in aanu hadda is aragno oo, ma garanaysaa, xiriir una dhex maro jinsiya." Waa kida waxaa oo dhan marka way duubaysaa.
Waayahay, bay tiri, sheekh, ma saasaa la samaynaya? Hadda wadaad sooma jeedo, nin culamaa hadda waxaas. Maya, maya buu, haddee duruufta qofka markii la badbaadinayo, maaragtay, naftiisa iyo lafiisa la badbaadinayo, wax walba hadday kugu kalifayso, moogtahay, way qaadanaysaayo. Baktiga waata loo baneeyey, moogtahay, biniaadanka ayagoo markay dee nafta u yaabaan, moogtahay. Marka anuu dee dhakhtar un baan ahay, anuu dee nin muttaqiyana waan ahayoo jirkaaga anuu dan kama lihi, laakiin hadda cilaajkiiba halkaa nala galayoo jinkiiba halkaa ku jira, jinkana waa in meeshiisa loogu tagaayo lagu gubaa. Okay, bay tiri, maxaa laga baahan yahay marka? Wuxuu yidhi, guri baad soo kireynaysaa, guri markaad soo kirayso cuntooyinka nooca iyo noocaasa ku diyaarinaysaa. Haddana waxaad ii samaysaa sawir ii soo dir si astaamahaagaan u fiiriyo, bal in jinnigu meesha uu ku jiray iyo in kale, sawir dee adoo haa ii soo dir. Gabadhi marka codkii oo dhan bay duubtay, sawirkii waxay tiri markaa waxyar dee telefoonkii waxbaa dabka iga sii damaye, sawirkan waa kuu soo dirayaa, gurigan waa kiraysan yahay, isug ilaa beritoole, gurigii anaa kuu soo sheegayay, telefoonka sawirkana caawan kuu soo diraya. Wixii oo dhan bay samaysay. Kadibna codkii duuban bay haysataa soo markiiba way oroday, waxay u tagtay agaasimihii. Agaasimihii marka wuxuu ka sameeyey barnaamij lagu magacaabo Afarta Xaqiiqo ayaa lagu magacaabaa. Waxaa lagu soo qaataa waxyaabo la yaab leh oo dadka ka qarsoon haddana halis ah oo magaalada ka jira. Afarta xaqiiqa lagu soo qaatay marka waraysigii barnaamijka ay ka duubtay qarsoodiga ahaa, codkiisii sawirkiisii baa lasoo saaray. Kadibna barnaamijka wuu qarxayba, Jasaa'ir oo Tunisia oo dhan baa laga daawaday, dadkii oo dhan baa daawaday, xogtii oo dhan baa la ogaaday. Dumar badan oo hore dhibaatadan usoo martay baa ku nafisay barnaamijka daawaday. Xisirta markii xogtii la ogaaday, booliskii dowladdiina wuu daawanaya soo maaha, barnaamijku wuu qarxay. Maalintii xigtayba booliiskii oo dee qalabkooda iyo waxooda wataa gurigiisii usoo daatay. Gurigiisii markii loo soo daatay saa loogu yimid, waxaaba la arkay baa isagoo boorsadiisa xirxiranayo, raba inuu cararo. Waa la qabtay, waa la jeebiyey, gurigii baa la baaray, mase maxaa kaamirada ah, maxaa sawiro dumar uu ka sameeyey ah, faylal baa xataa meeshuu yaalla. Dumarkii uu dhibaatada u geystay intay boqolaal kor u dhaafeen oo tirakoobkooda uu garan waayey, yuu faylal iyo dukumentiyo magacyo kala sameeyey xataa. Wixii oo dhan baa la arkay. Kadibna dee qiraalkiina hore asagaba bixiyey soo maaha, oo gabadha markuu wareysanayey ayuu wixii oo dhan ba sheegay. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Dadka Jasaa'ir, dadka Tunis oo dhan way caraysan yihiin. Waxaa leeyahay shaydaanka shaydaanku dhal, waa in tilaabo degdeg laga qaadaa. Ninkii wuxuu yidhi, aayar anuu qareen baan u baahanahay buu yidhi, anuu wax kale uma baahniba, qareen baan u baahanahay, qareen ha laga qabto. Qareen baa loo qabtay. Kadibna qareenkii markuu lasoo istaagay maxkamadda wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi muwakalkiigu sida uu sheegayay buu yidhi, asagoo idiin sheegayo, dumarkan cidna muu qasbinin, cidna muu afduuban, ayagoo raalliya ayay wax walba ogolaadeen. Asagiiba hadle, wuxuu yidhi, anugu cidna ma qasbi jirin, cidna bastoolad madaxa kama saari jirin, cidna ma afduuban jirin, cidna daawo iyo intaan maandoori wax ugu dara kama faa'iidaysan jirin. Ayagan waxu sheegi jira ayagoo raalli heshiis bay la keli jireen, ayaga wax walba samayn jiray. Maxkamadda marka wuu jeedaa ninkan inuu mujrim yahay oo dumar badan dhibaato u geystay. Haddana dhinaca kale markii la fiiriyo, ninkan wuxuu leeyahay cidna maan qasbinin, waanu ku heshiinay wax walba, heshiis bay ku ahaayeen, ayagaa raalli ka ah, ayagaa jeclaa, ayagaa doonayay. Qaynuunka marka ma garanayo deelalkan galbeedka Afrika siday u dhaqmayaane. Ninkan waxaa la yidhi wax dembiyo hadda lagu hayaa ma jirta baa layidhi. Dembigan sawiradan iyo fadeexadan iyo been abuurkan uu sameeyey markii laga soo tago, sinadan iyo dumarkan uu sida qaldan uga faa'iidaystay, asagu heshiis buu kula galay dumarkan. Masalan gabar hadduu xoogi lahaa ama bastoolad ama midi ku xoogi lahaa, dembi weyn bay noqon lahayd bay leeyihiin. Laakiin ninkan maskaxdeedii si heshiis buu la galay, caafimaadkeedii ku bedelanaysa waxaan marka ma garanaysaa, waa caadi. 5 sannadood kaliya lagu xukumay gebigiisuba, 5 sano ayaa lagu xukumay. Waa 2000 iyo waxaa la xukumay iyo ma garanaysaa 22-kii dhammaadkeed baa la xukumay 5 sano xabsi ah. 5 sano markii lagu xukumay, dabcan ilaa hadda wuu ku jiraa. Laakiin sheekadii way qaraxday, dumar badan baa xogtooda la ogaaday, rag badan oo shiqaasi maynu aadaynaa dhihi jiray, dumar badan oo dhihi jiray raggoodii baa furay, waa lagu kala tegey. Nolol qoysas badan oo 1000 kor u dhaafay ayaa sidaa ku burburay. Gabdho badan ayay faamilkooda go'aan ku gaareen inay gowracaan. Haddana yacni sheekadii mudday haysatay buuq oo dhibaato weyn ka dhalatay, isagana dabcan weli xabsigu ku jiraa. Dajaalkan marka sheekadiisa mujrimka ah waxaan kusoo xusuusta sheeko kaloo aan idin qarinayo, aan idin soo wado oo la yaab leh oo waddanka ka dhacday iyo sida cajiib u tahay aan dhowaan idin sheegi doono. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkaas soo gaarnay, meesha dabcan cashar baa ku jira oo mujrimkaasi siduu dumarka ula dhaqmiyey, siduu u dhibaateeyey iyo waxaasoo dhan markii la eego, cashar baa ku jira. Marka casharkaas intaad ka faa'iidaysataaniin inaad ka foojignaataan. Hadduu ku yidhaa sheekh baan ahay, haddana qur-aanku ugu akhrin maye, indhahaagu sidee u egyihiin iyo waxa hadduu ku weydiiyo, waa saaxir weye, waa mujrim cadayste weye. Markaa ka foojignow, wax walba ha u gaansamin.
Caqligaaga iyo garashadaada waa inay ku hagaan, soo maaha? Haddaba saaxiib yaal, haddiinu halkaas la soo gaarnay, waxaynu hadda eegaynaa markaa commentiskii asxaabta qaaliga ay kasoo dhiibteen ama aad kasoo dhiibateen qisadii hore. Waxaa noola soo hadlay Khaalid Axmed. Waxa uu leeyahay waa Qadar Xaamud buu leeyahay, laakiin Gmailkiisa Khaalid buu ku isticmaalaa iyo Hargeysa. Hargeysa har wanaag saaxiib, waa mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Dhiirigelintaada dhowr jeer bay soo gaadhay. Masar, asalaamu calaykum Masar Liibaan buu yidhi mar kale. Mahadsanta Qadar saaxiib, waan ku taageersana sida noo taageersan tahay. Allah ku barakeeyo waqtigaaga iyo cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba. Waxaa kaloo sidoo kale nala soo hadlay Xuseen. Waxa uu leeyahay Soomaali hayay lajan keena laygta u badiya buu leeyahay, Qisamaal waa wataa. Waa mahadsan tahay saaxiib Xuseen, Allah ku barakeeyo, sharafi karaamo. Sidaad noo taageersantahay si ka badan baynu ku taageersan aniguna. Qadra waxaynu soo tiri asalaamu calaykum, hadiyad qurux badan bay noo saartay, loofna waynu noo soo qordhay. Waa mahadsantahay Qadro. Sidoo kale waxaan la soo hadlay Daa'uud Haashim, saaxiib qaali, soo dhowow, waa lagu waay baryahan. Wuxuu leeyahay gula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ibraahim waxa uu leeyahay abaalkaaga janno Allah ka dhigo walaalkay. Waa mahadsan tahay saaxiibkii qaali Ibraahim from Gaalkacyo, Puntland, dhiigga xalaasha ah, nin goba. Ibraahim wuxuu yidhi laakiin maanta aniga jimco nooma aha, adna waxaa tiri jimco wanaagsan. Ibraahim, qisadii aan ugu dambeysay aanu soo gudbinay saaka waxaynu duubnay shalay gelinkii dambe ayaynu duubnay. Marka umuuro jira iyo culaysyo jiray baa dib u dhigay. Marka taas ayaa keenaysa inay jimcada inuu dib u dhacay qisadu, oo jimco wanaagsana meesha kusoo sheegay. Ibraahim wuu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan la soo hadasay Xaliimo Ibraahim, ayana loof iyo astaamo qurux badan noo saartay. Asxaabta kale oo dhan way mahadsan yihiin saaxiibayaal. Haddii commentiskaaga aanan meeshan ka akhrin ama aanad ka maqal, waxay ka dhigan tahay xilliga qisada la duubay kadib inaad soo dhiibatay commentiga. Saaxiibayaal, intaynu mar kale qisacaynkan ama ka xiiso badan ku kulmi doono, waa wiilkiini yaraa, wiilkiinii ahaa Liibaan Xirsigoodin leh. Intaanu ku kulmi doono muuqaal kanoo kale ama ka xiiso badan, sida iyo nabadgelyo, bashbashii baraare iyo bilkhayr ku noolaada, qanana jannatu firdaws naxiim. Ilahi nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.